Iyadoo weli ay socoto dardargelinta mashaariicda biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, gaar ahaana mashruuca Geed Deeble Horehaadle ilaa caasimadda Hargeysa, ayaa Hotel Ambassador ee koonfurta magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagaga hadlayay mashruuca biyo ballaadhinta ee Geed Deeble. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda Midowga Yurub, Sanduuqa Horumarinta Somaliland loo yaqaano SDF, hay'adda UN Habitat iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Biyaha iyo Wasaaradda Qorsheynta. Intii kulankani socday waxaa lagu falanqeeyey mashaariicda biyo ballaadhinta ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha Wakaalada Biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo ka warbixiyey mashaariicdan iyo xaggay marayaan, isagoo tilmaamay in la filayo in lagu guulaysto 5ta bilood oo soo socda in mashruucan hirgalo. Isagoo ka hadlayana wuxuu idhi:
As General Manager of Hargeisa Water Agency, I would like to affirm of what both ministers, both honorable ministers have said, the Minister of Water Resource and the Minister of Planning, that it's of utmost priority that this project is completed right on time, which is very important for our government, of course, and a very priority for our government.
Geestiisa iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xaaji oo ka socda Midowga Yurub, sarkaal ka socda hay'adda SDF iyo Markis oo ka socda isagoo UN Habitat, iyaguna faahfaahin iyo sharaxaad kala duwan ka bixiya mashaariicdan biyo ballaadhinta ee caasimadda Hargeysa.
Oo ka socday UN Habitat oo fulinaysa isla mashruuca.
Well, all the members are different since that decision has been made to enhance the scope. But I think it was the right decision because with the previous design that we took over, the water was going to increase by 39%.
Having been around for a couple of years and being very well briefed of the going ons in relation to this project.
Equitable and sustainable access to safe water for vulnerable communities in particular, because those are the ones that need our attention most.
Biyuhu waa nolosha, noloshuna waa biyaha. Dadka reer Hargeysa ee ugu horeeyo ama dadka reer Somaliland ee ugu horeeyo madaxweynuhu, runtii ku xigaan golaha wasiiradu, waxay aada iyo aada u sugayaan mashruuca biyaha Hargeysa oo lagu la yidhaahdo dadkii baa biyo ka cabaya.
Mashruucan waxaa ka wada shaqaynaya hay'adaha badan, lacag badan buu ku kacay, waqti badan buu socday. Waxaana ahmiyad ah oo muhiim ah in wasaaradda biyaha, hay'adda wakaaladda biyuha iyo dadka kale ee ka shaqaynaya ay si ka wada hadlaan waxyaabaha carqalada ku ah inay dhammaystirmaan.
Kabacdina mas-uuliyiintu waxay u kicitimeen dhinaca waqooyiga magaalada Hargeysa ee goobaha ay ka socoto biyo ballaadhintu, gaar ahaan deegaanka Geed Deeble. Waxaanu maareeyaha Wakaalada Biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, halkaasi ka sheegay shirkad cusub oo iyadu ka shaqayn doonto dhismayaasha kala duwan ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa oo lagu magacaabo Almis. Isagoo faahfaahin ka bixinayana wuxuu idhi:
Wasiiraduna la dardaarmaan waktigii lagu heshiiyeyna inay ku dhammaystirto shaqada oo ah 5 bilood. Bal hawshaasaan u nimidnay. Waa dhismayaashu may diyaarinaysaa shirkaddu, hadday noqoto barkadii cusbeed ee biyuhu kusoo ururayeen, guriga qalab meelihii qalabkii pumpska iyo generatorska lagu rakibayey, xaruntii cusbeed ee shidaalka. Hawshay noo haysaa shirkaddan waa hawshaas, waa shirkadda la yidhaha Almis Construction. Waxaa kaloo inala joogaa hay'addii fulinaysay mashruuca ee UN Habitat.
Ugu dambeyntiina wasiirada wasaaradaha biyaha iyo wasaaradda qorsheynta Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaanay ku jirtay mandate-kii dowladda iyo madaxweynaha cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in la dardargeliyo mashaariicda biyaha ee socota. Wasiirkii biyaha ay la socda oo kolley arrintaa aada uga hadli doona, laakiin aniga ka wasaarad qorsheyn ahaan waxaa jira mashaariic badan oo aanu qorshaha qaranka ee labaad, mashaariicda biyuhu kow bay ka yihiin.
Si kale wayna sugaysaa. Sidaa daraaddeed shaqadan aynu qabanayno waa inaynu si spiritual ah oo nafsaaniya aynu u qabanaa, maadaama dadka tiradaa lihi ay doonayaan inaynu ka jawaabno baahidooda.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusubi, wuxuu bilaabay in la degdegeliyo, dhaqsano loogu sameeyo wasiirka, hadday tahay annaga, hadday tahay muxuu ahaa wakaaladii biyaha, hadday hay'adaha tahay, in degdeggelin lagu sameeyo mashruucaasna sida ugu dhaqsaha badan loogu dhammaado.
Wakaalada Biyaha Hargeysa ayaa bilihii ugu dambeeyey waday dardargelin ay ku wado mashaariicda kala duwan ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, gaar ahaan mashruuca Geed Deeble ee waqooyiga magaalada Hargeysa oo isagu la filayo inuu dhowaan soo gaadho caasimadda Hargeysa, taasoo lagaga bixi doono omaska oonka ka jira qaybo kala duwan oo caasimadda Hargeysa. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV.